Hogaamiyahan magaciisa waa Maxamed Sinwaar oo ah walaalka Yaxya Sinwaar. Waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha saameynta leh ee garabka militari ee Xamaas. Waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray hogaaminta howlgalo militari oo badan oo uu ururka fuliyey, taasoo ka dhigtay inuu noqdo shakhsi muhiim ka ah gudaha ururka. Waxa uu ku biiray Xamaas sannaddii 1991-kii. Wuxuu magaciisu soo shaacbaxay howlgalkii loogu magacdaray Alwahm Almutabadid, oo ahaa mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa oo uu hogaaminayey Maxamed Sinwaar, kaasoo dhacay 25-kii Juun sanadkii 2006-dii, waxaana la bartilmaameedsaday saldhig militari oo Israa'iil leedahay oo ku yaalay agagaarka isgoyska Karam Abu Saalim ee bariga magaalada Rafax. Maxamed Sinwaar wuxuu bartilmaameed u ahaa iskudayo badan oo Israa'iil ku doonaysay inay ku disho. Assalaamu calaykum. Dilka Sinwaar kadib waxaa jira hogaamiyaal saameyn ku dhexlay ururka Xamaas, misena Israa'iil baadigooweysay wax ka badan 20 sano. Kahor intaanan bilaabin, nagu soo biir oo YouTube-ka subscribe-ta noo saar. Haddaad TikTok ka daawanaysana, linkigeena YouTube-ka profile-ka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqdo ku dhufo. Waad mahadsantihiin. Aan gudagalno macluumaadkeena. Intaanan hogaamiyaasha kale ee ururka gudagalin, aan ku hormaro macluumaad kooban oo la xiriira hogaamiyihii hore kooxda wax iska caabinta Sinwaar ee geeriyooday. Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar wuxuu ahaa hogaamiyaha ururka Xamaas, wuxuuna ku dhashay 19-kii Oktoobar 1962-kii xeryaha qaxootiga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Gumaystaha Israa'iil ayaana xabsiga dhigay dhowr jeer, waxayna marar kala duwan Israa'iil ku xukuntay xabsi daa'in ka hor intii aan lagu sii deynin heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga sanadkii 2011-kii. Markii xornimadiisa qaatay, Yaxya Sinwaar wuxuu dib ugu laabtay hogaamintiisii garabka militariga Xamaas ee loo yaqaan Kataa'ib Ciisediin Alqasaam, wuxuuna sii watay howshiisii la dagaalanka gumaystaha. Sanadkii 2017-kii Yaxya waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza. Sanadkan 2024-kana waxaa loo doortay hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ururka kadib dilkii Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii isaga ka horeeyey. Yaxya Sinwaar wuxuu ahaa hogaamiyihii iyo maskaxdii ka dambeysay weerarkii weynaa ee Duufaanta Al Aqsa oo dhacay 7-dii Oktoobar 2023-kii, kaasoo Israa'iil u geystay khasaare badan oo dhimasho iyo burbur iskugu jiray, islamarkaana dhulka la galay awooddii sirdoonka iyo amniga Israa'iil. Weerarkii duufaanta kadib, Israa'iil ayaa sheegtay in dilka Sinwaar uu u yahay bartilmaameedka koowaad. Sinwaar ayaa isaga iyo qoyskiisa waxay ka soo qaxeen magaalada Majdal oo waqooyi bare ka xigta Gaza kadib markii Israa'iil ay qabsatay 1948-kii, waxayna magaca magaaladaas u bedeshay Ashkaloon. Wuxuu waxbarashadiisii dugsiga sare ku qaatay iskuulka Khan Yunis, kadibna wuxuu ku biiray Jaamacadda Islaamiga ee Gaza, wuxuuna ugu baxay culumta daraasaadka Carabiga. Wuxuu Yaxya ku soo koray xaaladaas adag laga soo bilaabo yaraantiisii ilaa wakhtigan oo uu ahaa hogaamiyaha dhinaca siyaasadda Xamaas. Noloshiisana wuxuu inta badan ku qaatay dagaal, xabsi iyo iska caabin uu kula jiray Israa'iil. Israa'iil ayaa Khamiistii 17-kii Oktoobar ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha xafiiska siyaasadda Xamaas, ay dishay. Dhimashada Sinwaar ayaana dhabarjab ku noqonaysa ururka wax iska caabinta Falastiin, waxayna u tahay khasaare weyn oo soo gaaray ururada dagaalka kula jira gumaystaha. Sinwaar maadaama uu geeriyooday, waxaa ururka Xamaas laga filayaa magacaabista hogaamiye kale oo sii wada howsha ururka. Hogaamiyihii Sinwaar ayaa doorar muhiima ka qaatay dhismaha ciidamada militariga Xamaas iyo nidaaminta howlaha kala duwan ururka Xamaas intii uu noolaa. Sarkaal ka tirsan Israa'iil ayaa horey warbaahinta ugu sheegay in Sinwaar uu yahay ninka ay ugu doonis badan yihiin ururka, isagoo intaas ku daray in Sinwaar yahay nin dhintay oo haddana nool. Sanadkii 2017-kii, Sinwaar maadaama uu ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay wareysatay nin Xamaas ka tirsan oo lagu magacaabo Abu Cabdalla, kaasoo waqti la soo qaatay Sinwaar intay ku wada jireen xabsiyada Israa'iil. Wuxuuna tilmaamay in Sinwaar uu ahaa nin ku adag gumaystaha, hadafkiisana ahaa sidii loo tirtiri lahaa, wuxuuna sheegay inuu ahaa nin caqli badan oo garanaya cadowgiisa. Israa'iil waxaa weligeeda bartilmaameedyo uu ahaa dadka saameynta ku leh ururka. Markii laga soo tago labada hogaamiye ay dishay, waa Ismaaciil Haniye iyo Sinwaar, laakiin waxaa jira hogaamiyaal saameyn ku leh ururka Xamaas oo aan kula wadaagi doono, misena Israa'iil muddo badan doonaysay inay disho balse u suurtagelin, waana horjoogayaal halis ay u aragto Israa'iil. Dadka wax ka qora arrimaha Bariga Dhexena ku tilmaamaan inayba yihiin kuwo ka saameyn badan shakhsiyaadka Israa'iil horay ugu dileen ururka. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadkaas Maxamed Aldayf, taliyaha guud ee Kataa'ib Alqasaam, garabka militari ee Xamaas. Israa'iil ayaa Aldayf isku dayday dilkiisa toddoba jeer intii u dhexaysay 2001-dii ilaa sanadkan 2024-ka, balse isku dayadaas Israa'iil oo ay ka fashilmeen. Israa'iil ayaa weligeed u aragtay Addayf inuu ku yahay caqabad, taasoo ka dhigtay Addayf inuu noqdo dadka ay ugu doonis badan tahay Israa'iil, waxaana sirdoonka Israa'iil maalin iyo habeen ku raad joogeen Addayf si ay u dilaan. Mid ka mid ah iskudayadii ugu caansanaa ee Israa'iil ku doonaysay inay ku disho Maxamed Addayf wuxuu dhacay dabayaaqadii Sebteembar sannaddii 2002-dii, markaasoo diyaaradaha helikabtar Israa'iil leedahay duqeeyeen xaafadda Sheekh Radwaan ee Gaza, halkaas oo ku sugnaa Addayf, balse wuu ka badbaaday weerarkaas, laakiin waxaa soo gaaray dhaawac culus, taasoo Addayf ka dhigtay naafo. 13-kii Julaay sanadkan 2024-ka, Israa'iil ayaa weerartay deegaanka Mawaazi ee Khan Yunis, iyadoo sheegtay inay bartilmaameysatay Addayf oo deegaankaas ku sugnaa, balse Xamaas ayaa sheegashadii Israa'iil ee dilka Addayf beenisay, waxayna Xamaas sheegtay inuusan Addayf xilligaasi goobtaas ku sugneen. Waxayna Xamaas warkaa kusii dartay in sheegashada Israa'iil tahay mid ay ku qarinayso xasuuqa ay deegaankaas ka geysatay. Addayf oo ah shaqsi ay si weyn u raadinayso Israa'iil ayaa la sheegaa Inuu yahay shakhsi hal abuur leh, aadna u yaqaana xeeladaha dagaalka, isagoona door muhiima ka soo ciyaaray horumarinta hubka kooxda, waana shakhsi xilligan boos weyn uu ugu fadhiyo ururka, Israa'iilna ay baadigoob ugu jirto. Maxamed Adayf wuxuu hogaamiyey howlgalo militari oo kala duwan oo kooxda fulisay, kuwaas oo xoojiyey mowqifka muqaawamada Falastiin. Hogaamiyaha kale waa Marwaan Ciise, waa ku-xigeenka taliyaha guud ee garabka militari ee ururka, wuxuuna ka mid yahay hogaamiyeyaasha ugu awoodda badan ururka, sidoo kalena waa mid ka mid ah kuwa ay ugu doonis badan tahay Israa'iil. Marwaan wuxuu door muhiima ku lahaa horumarinta awoodaha militariga ee Kataa'ib Alqasaam, taasoo khatar weyn ku noqotay Israa'iil. Israa'iil ayaa sanadkii 2023-kii ku dhawaaqday inuu ku dhintay duqeyn ay fulisay bishii Marso ee sanadkaas, balse dhinaca kale Xamaas ma aysan soo saarin war rasmi ah oo xaqiijinayay sheegashada Israa'iil ee dhimashadiisa, taasoo keentay in xaaladiisu ay noqoto mid aan la hubin. Marwaan Ciise oo ah gacanta midig ee Maxamed Adayf ayaa waxaa gacanta ku dhigan Israa'iil, wuxuuna Israa'iil u xirnaa muddo 5 sano ah sannadihii 1987-kii ilaa 1993-kii, wuxuuna kooxda ku biiray isagoo da'yar. Israa'iil ayaana Marwaan Ciise u aragtaa khatar joogto ah, waxayna ku sifeeyaan inuu yahay abaabule iyo isku dabaride. Waxay sidoo kale ku tilmaamaan Israa'iil inuu yahay nin aan hadal badnayn. Marwaan waxaa sidoo kale la sheegaa inuu yahay shakhsiyaadka ugu muhiimsan markii ay timaado go'aamada kooxda gaarto, taasoo lagu micnayn karo inuu kooxda boos weyn ugu fadhiyo. Hogaamiyaha saddexaad waa Maxamed Sinwaar oo ah walaalka Yaxya Sinwaar, waa mid ka mid ah hogaamiyaasha saameynta leh ee garabka militari ee Xamaas. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray hogaaminta howlgallada militari ee ururka, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo shakhsi muhiim ka ah gudaha ururka. Wuxuu ku biiray kooxda sanadkii 1991-kii. Maxamed Sinwaar wuxuu bartilmaameed u ahaa isku dayo badan oo Israa'iil ay ku doonaysay inay ku disho, waxaana uu ka badbaaday dhowr weerar oo ay ku jiraan duqeymo cirka iyo qarxyo. Wuxuu magaciisa soo shaacbaxay howlgalkii loogu magacdaray Alwahm Almutabadid oo ahaa mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa kooxda, wuxuuna ka mid ahaa Maxamed Sinwaar shakhsiyaadkii hogaaminayey howlgalkan kooxda wax iska cabinta qaaday ayaa dhacay 25-kii Juun sanadii 2006-dii, waxaana la bartilmaameedsaday saldhig militari oo Israa'iil leedahay oo ku yaalay agagaarka isgoyska Karam Abu Salim, bariga magaalada Rafax. Weerarka wuxuu sababay dhimashada laba askari oo Israa'iili ah iyo qafaalidii askariga Jilaad Shaleed, kaasoo muddo 5 sana ah ku jiray gacanta Xamaas, isagoo markii dambe lagu bedelay in ka badan 1000 maxaabiis Falastiini ah heshiiskii taariikhiga ah ee dhacay sanadkii 2011-kii. Hogaamiyaha kale waa Khaliil Alxaya, waa ku-xigeenka Yaxya Sinwaar iyo siyaasi muhiima oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wuxuu door weyn ka qaatay howlaha siyaasadda iyo militariga ee dhaqdhaqaaqa. Dhowaan ayuu hogaamiyey wadahadallo aan toos ahayn oo la yeeshay Israa'iil oo ku saabsanaa xabad joojin ka dhacda marinka Gaza. Alxaya wuxuu ka badbaaday dhowr isku day oo Israa'iil ku doonaysay inay ku qaarijiso, kuwaas oo ay ka mid ahayd duqayntii gurigiisa lagu qaaday sanadii 2007-dii, waxaana ku dhinteen xubno badan oo qoyskiisa ahaa. Sanadkii 2014-kii waxaa duqayn Israa'iil ay geysatay ku dhintay wiilkiisii ugu weynaa. Warar ayaa sheegayay inuu Tehraan la joogay Ismaaciil Haniya intii Israa'iil weerarka fulinaysay, balse xilliga duqaynta ayaa la sheegaa Alxaya inuu goobta ka maqnaa. Hogaamiyaha kale waa Khaalid Mishcal, waa mid ka mid ah asaasayaasha ugu waaweyn dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wuxuu ahaa hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas laga soo bilaabo 1996-kii ilaa 2017-kii. Mishcal wuxuu hogaaminta dhaqdhaqaaqa la wareegay kadib dilkii Sheekh Axmed Yaasiin Israa'iil ku dishay Marso sanadii 2004-tii. Noloshiisa oo dhanna Mishcal wuxuu u horay halganka qadiyadda Falastiin, isagoo u arkayey in iska caabinta hubeysan iyo halganka siyaasadeed ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee xoreynta dhulka Falastiin. Shakhsiga ugu dambeeyo waa Maxamuud Azahar, waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu adag ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Azahar wuxuu marar badan la kulmay isku dayo dil iyo xabsi oo u geysteen Israa'iil iyo maamulka Falastiin, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ee Israa'iil mar walba isku daydo inay khaarijiso. Sanadkii 2003-dii Azahar wuxuu ka badbaaday iskuday dil kadib weerar Israa'iil ku qaaday gurigiisa oo ku yaalay xaafadda Rimal ee magaalada Gaza. Weerarkan ayaa sababay in wiilkiisa curudka ahaa Khaalid iyo waardiyihiisii ay ku geeriyoodaan, waxaana weerarkaas ku dhaawacmay xaaskiisa iyo gabaru dhalay, waxayna Israa'iil burburisay gurigiisa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa macluumaadkii ku saabsanaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas. Fadlan channelka subscribe dheh, fideogana la garay. Waad mahadsantiin.